Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kan kusoo dhawaada waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Waxaynu guda gelaynaa wararka fiidnimo caawa. Qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo dalka ka cayrisay ku-xigeenkii ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya, golaha wasiirada maamulka Jubbaland oo ansixiyey mas-uul la magacaabay. Warar kale waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga oo ka wada hadlay arrimo horumarineed, iyo wararkii ugu dambeeyey Baraawe iyo dagaalkii culus ee ka dhacay halkaasi iyo sida ay tahay xaaladda caawa, iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka u caddeeyey mowqifkooda ku aadan afgembigii ka dhacay dalka Suudaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka fiidnimo ee page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 4ta bisha 11aad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warka oo dhan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Maxamuud Sayid Aadan oo shir gudoominaya kulankii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada Jubbaland ee ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa warbixino kala duwan looga dhageystay wasiirada kala duwan oo ay ugu horeyso wasaaradda amniga gudaha ee Jubbaland, wasaaradda caafimaadka iyo xerlaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan, kaasi oo ka warbixiyey safarkii shaqo uu ku tegay dalalka Itoobiya iyo Shiisalis. Sidoo kaleeto shirkani ayaa waxaa maanta lagu ansixiyey xisaabiyaha guud ee maamulka Jubbaland Cabdicasiis Maxamed Ilkacase, iyadoo ansixiyey qaabka gacantaaga ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa 30kii bishii aynu soo dhaafnay Oktoobar sanadka 2021 magacaabay xisaabiyaha guud ee Jubbaland. Xisaabiyaha guud ee Jubbaland Cabdicasiis Maxamed Ilkacase ayaa waxaa laga dalbaday inuu si toosa usoo u gudto waajibaadkiisa shaqo ee loo dhiibay kadib markii maantay ansixiyeen golaha wasiirada ee Jubbaland. Madaxa sanduuqa horumarinta ee Sacuudiga Sultaan bin Cabdiraxmaan Al Murshid ayaa maantay xarunta sanduuqa ku qaabilay safiirka boqortooyada Sacuudiga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Axmed binu Maxamed Al Mawliid. Inta uu socday kulanka Sultaan binu Cabdiraxmaan iyo safiirka boqortooyada Sacuudiga ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu lafaguray mashaariicdii la hirgeliyey ee ka qayb qaatay in la gaaro himilooyinka horumarineed ee waaray. Waxaa xusid mudan in sanduuqaasi uu Soomaaliya ka bixiyey afar dayn horumarineed oo ujeedadiisu ay tahay in lagu maalgeliyo mashaariic dhowr oo ku saabsan dhinacyada beeraha iyo waxbarashada. Dhowaan ayay markii dowladda Sacuudiga Axmed bin Maxamed Al Mawliid uu soo magacaabay safiirka boqortooyada Sacuudiga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo fadhigiisu yahay magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waatay daawadeel, weli waxaad dhegeysanaysaan page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalka ceyrisay ku-xigeenkii ergeyga gaarka ee Midowga Africa u qaabilsanaa Soomaaliya Simon Mulongo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ay heshay warbaahinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya qoraal ayay u dirtay guddiga Midowga Africa ay ku wargelisay in Simon Mulongo uu dalka ka baxo muddo 7 maalmood gudahooda kadib markii laga dhigay persona non grata, qofka dalka aan laga rabin. Haddaba qoraalkan ayaa lagu yiri: wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay bogaadin usoo jeedisay guddiga Midowga Africa, waxaana sharaf u ah in ay la socodsiiyaan guddiga in shaqsi hoos ku qoran laga dhigo persona non grata, waxaana lagu amray in uu ka baxo Soomaaliya muddo 7 cisho gudaheeda. Haddaba qoraalka ayaa intaas waxau ku darayaa in Mulongo uu markaasi ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM, istaraatiijiyadda amniga ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayayse shaacin waxa ay yihiin dhaqdhaqaaqyada uu ku lug yeeshay mas-uulkaasi. Waa tahay daawadayaal, dhegaystayaal, qaybihii dambe ee wararka ayaynu kusii dhownahay. Wararka imanaya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoosena waxay sheegayaan in xaaladda magaalada Baraawe ay maantay degan tahay kadib dagaalo halkaasi ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Dagaalo lagu Dadaalo lagu doonayo in lagu xaliyo xiisada ka dhalatay doorashada golaha deegaanka ee degmada Baraawe ayaa waxay ka socotaa magaalada, iyada oo maamulka Koonfur Galbeed uu bilaabay shirar uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baraawe. Sidoo kaleeto maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka AMISOM ee ka howlgelaya magaalada Baraawe. Guud ahaanba doorashadii golaha deegaanka ayaa hakad ku yimid kadib dagaal shalay ka dhacay gudaha magaalada Baraawe. Maleeshiyo qaab beeleed u abaabulan oo kasoo horjeeda sida loo qaybiyey kuraasta golaha deegaanka ee Baraawe ayaa weeraray ciidamada ammaanka ee sugayey goobta doorashadu ay ka dhacaysay. Qaar ka mid ah beelaha degmada Baraawe ayaa waxay saluugeen qaabka loo qaybiyey kuraasta golaha deegaanka ee magaalada Baraawe. Magaalada Baraawe oo ka mid ah magaalooyinka la qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka ayaa haatan shaki weyn laga muujinaya sida ay ku dhici karto doorashada golaha shacabka, iyadoo ammaanka doorashada golaha deegaanka amni la-aan awgeed loo joojiyey. Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, qaybihii dambe ee wararka ayaynu kusii siqaynaaye. Sacuudi Carabiya ayaa Imaaraadka Carabta xiriir dhow oo Sacuudi Carabiya ayaa Imaaraadka Carabta oo xiriir dhow la leh militariga Suudan ayaa ku biiray Maraykanka iyo Britain, iyagoo oo soo saaray baaqiyo ay ku dalbanayaan in la soo celiyo dowladdii rayidka ahayd kadib afgembi ka dhacay toddobaadkii tagay gudaha dalkaasi. Haddaba mowqifka midaysan ee markaasi quwadaha Carbeed ayaa imaanaya iyadoo Washington ay rajeynayso in militariga aan laga dhaadhicin karo in ay markaasi aqbalaan xal markaas sumcadeed oo layska kaashanayo. Waxa ayna markaasi walaaca beesha caalamka ee ku aadan xaaladda Suudaan, waxayna ku baaqaysaa in si deg deg ah loo soo celiyo hay-adaha dowladeed ee rayidka ah, ayaa lagu yiri bayaan wadajir ah oo ay soo dejisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Waxaynu ku baaqaynaa in la sii daayo dhammaanba kuwa lagu xiray dhacdooyinka dhowaan ka dhacay dalkaasi, lana qaado xaalad deg dega, ayaa lagu yiri bayaanka. Haddaba rabshadaha meelaha ugu badan ee Suudaanta cusub ay ka dhaceen waxaa wakhtigani lagu boorinayaa in wada hadal wax ku ool ah markaasi oo dhex mara dhammaanba dhinacyada, waxaana ay ku baaqayaan in la xoojiyo in nabad iyo amniga shacabka Suudaan uu noqdo mid muhiimadda koobaad la siiyo. War-saxaafadeedka ayaa waxaa ka maqan dalka Masar oo daris la ah Suudaan, kaasi oo hogaamiyaha Cabdifitaax Al-Siisi oo markaasi xukunka ku qabsaday afgembi military. Dowladda Maraykanka ayaa hogaaminaysa cambaareynta ka dhanka afgembigii dhacay 25-kii Oktoobar, iyadoo lagu carqaladeynayo xaaladda kala guurka ahayd ee Suudaan ugu dambeyn nidaamka dimuquraadiyadda kadib markii xukunka laga tuuray madaxweyne Albashiir sanadkii 2019. Washington waxay si deg deg u hakisay kaalmo dhaqaalo u gaaraysa 7 milyan oo dollar oo ay ku talagashay Suudaan. Suudaan ayaa sidoo kaleeto cadaadis kala kulmaysa Midowda Africa oo hakinteeda markaasi xubanimeed ilaa dib loogu soo celinayo nidaamkii rayidka ama oo dowladdii. Waa tahay, qodobka ugu dambeeya ee warkaynu kusoo afjar lahayna ayaynu soo gaarnay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa su-aalo la iska weydiinayo waxaa xigi doona xukunka maxkamadda ICJ ee kasoo yeeray dacwadii muranka badda ee udhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, taasi isqabqabsigeeda uu muddo dheeraada soo jiitamayey. Xiisadani ku saabsan muranka xadka ee badda ayaa cirka isku shareeray kadib markii Kenya ay ku gacan seertay xukunka maxkamadda ICJ. Sida uu qoray mid ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee kasoo baxa dalka Kenya, The Standard, ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay isha lagu wada hayn doonaa tallaabada ay qaadi doonaan ciidanka badda ee Kenya haddii madaxweyne Uhuru Kenyatta uu go-aan ku qaato in wadahadal ku xaliyo khilaafka xadka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya haddii uu ka tillaabsado amarka maxkamadda ee dhinaca badda. Haddaba maqaalka wargeyska ayaa lagu yiri ciidamada badda ee Kenya ayaa la filayaa inay ilaaliyaan xadka badda ee Kenya, kaasi oo maxkamadda ICJ isbeddel ay ku samaysay. Haddaba garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ayaa 12-kii bishii Oktoobar ku dhawaaqay xariiqin cusub oo lagu calaamadeeyey xadka badda, taasi oo ka dhigan in aagga lagu muransan yahay badankiisa la siiyey dalka Soomaaliya. Ciidanka badda ee Kenya ayaa la asaasay 12-kii bishii Disembar sanadkii 1964-tii, ayaa dhisnaa muddo 57 sana, waxaana sanadihii lasoo dhaafay awooddooda ay ku muujinayaan howlgallo military oo ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa la sheegay in aysan lahayn ciidan bad oo aada u awood badan, maadaama cududii military ay burburtay kadib markii dowladda dhexe meesha ay ka baxday 30 sano ka hor. Haddaba muranka Xadka badda ee labada dhinac ayaa weji cusub u yeelay maalmahan, iyadoo Kenya ay ku adkaysanayso inaysan dhag jalaq u siin doonin xukunka ka soo baxay maxkamadda hoostagta Qaramada Midoobay ee fadhigeedu yahay Heege. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynanaa wixii war naga soo gaaray dal iyo dibad. Intaynu dib u kulmayno warkan kan xiga, nabadgelyo.